Waa hagaag dhegeystayaal, markana dhanka waddanka Etoobiya, dowladda dalka Etoobiya ayaa ku gacan seertay baaq uga yimid Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ee ahaa in baariyaal madax bannaan la geeyo dalkaasi Etoobiya si ay baaritaan madax bannaan ugu sameeyaan dil la sheegay in loo geystay boqolaal qof intii lagu guda jiray dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Hailemariam Desalegn oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddiga xuquuqda aadanaha ee dalkaasi ay haatan baarayaan dhimashada dadkaasi. Horaantii bishan, wakiilka gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ku boorisay dowladda Etoobiya inay arrintan kala shaqeeyaan Qaramada Midoobey. Hailemariam Desalegn oo ka hadlay arrimo dhowr ah ayaa waxa uu horeyn sheegay in cadaaladda laga shaqeyn doono.
First of all, justice has to be served.
Ugu horeyn waa in cadaaladda laga shaqeeyaa. Xaqiiqadu waxay tahay in aan leenahay hay-ado la tacaalo arrimahan. Waxaa jiro baaritaano socdo, mar walbana waxaan nahay dad hufan. Natiijada baaritaanadana waa ay soo bixi doonaan. Baarlamaanka ayaa soo saari karo qaraar ku aadan in kuwa ku lugta leh dembiyada lala xisaabtamo.
And the parliament can produce a resolution, and accordingly those who will be accounted for.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dalka Etoobiya uu yahay dal madax bannaan.
No, I think first of all the most important is to have your own independent institutions in the country.
Maya, waxaan u malaynayaa marka hore waxa ugu muhiimsan in ay tahay in wadanku uu leeyahay hay-ado madax bannaan. Marka ma jiro qof imaan kara oo baaritaan ku samayn kara kiisaska ka dhaca Etoobiya mar walba. Marka baaritaanada waa inay ka dhacaan wadanka gudihiisa, sababtoo ah wadankan waa uu madax bannaan yahay, waxa uuna awood u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo kiisaska ka dhaca gudihiisa. Marka waa in ay wax ka bartaan hanaankan oo ay xoojiyaan.
And should learn through the process of this and strengthen it.
Haddaba ra-iisul wasaaraha mar uu ka hadlay xaaladda deg dega ee lagu soo rogay dalkaasi waxa uu yidhi sida tan.
Since the declaration of the state of emergency,
Tan iyo markii aan ku dhawaaqnay xaaladda degdega ah, waxyaabo badan ayaa wadanka iska bedelay. Haatan xaaladdu waa caadi, xaaladii degdega ahaydna waa ay ka hirgashay caasimadda. Kordhinta xaaladda degdega ah waxa ay ahayd mid lagu xoojinayo waxyaabihii aan ka meel gaarnay, taasina waxa ay gacan ka geysatay kalsoonida bulshada dhexdeeda ah. Waad og tahay, xaaladda degdega waxa ay ahayd tii ugu horreysay oo nooceeda ah tan iyo markii dimuqraadiyaddu ka hana qaaday dalkan Etoobiya. Dadkuna waa ay og yihiin arrintaasi.
Since democracy has come to this country and people are also new to it.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo ka hadlayay xaaladda ka taagan dalkaasi Etoobiya.